Cisbitaalka magaalada Berbera ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey qalab muhiim ah oo ah kuwa caafimaadka oo kala duwan oo weliba tayadiisu aada u sarrayso, waxaana soo bixiyey jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkan Saaxil u dhashay ee carigaasi Ingiriiska. Waxaanay ku soo hagaajiyeen guddida odayaasha Saaxil ee loo yaqaano Dan iyo Duco. Guddidaasi ayaa iyaguna ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil oo ay horkacayeen barsaab ku-xigeenka Khadar Cali Cilmi iyo ku-xigeenka duqa Berbera Cabdi Jaamac Faduul. Haddaba maamulkan gobolka ayaa iyaguna isla markiiba ku wareejiyey maamulayaasha cisbitaalka magaalada Berbera.
Waxaynu halkan isugu nimi container UK laga soo diray, waxaana soo diray containerka Kulan UK ayaa soo diray, waxaanay nagala joogta Nimco Biixi bay nagala joogta. Wuxuu ka kooban yahay qalab ka hadhay containerkii hore ee alaabta tacliintu ku jirtay iyo qalabkii caafimaadka.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda ama qolyaha qurbejoogga ee ka socda Kulan UK ee alaabtan soo diray. Waxaan le aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale aad u mahadnaqayaa guddiga Dan iyo Duce oo iyagana lagu soo hagaajiyey oo si wanaagsan noogu soo wareejiyey. Annagana ka gobol ahaan waxaannu innagoo halkan joogna waxaannu ku wareejinaynaa agaasimaha dhakhtarka Berbera, Caasha.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga Dan iyo Duco oo weliba magaca haweenka Dan iyo Duca aan ka mas-uulahay, waxaan marka ugu horraysa aan mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aanan la soo koobi karin aan u soo dirayaa Kulan UK qalabkan fara badan ee qiimaha iyo qaayaha badan inoo soo diray. Waxbarashada iyo caafimaadka ay kor u qaadaan, ay beerahana u soo wadaan, ay qaybaha kale adeegga bulshadana ay u soo wadaan, oo ay ku dhaarteen ay ballan u qaadeen inay gobolkooda ay hiil iyo hooba ay la daba taagan yihiin, insha Allah.
Qalabkan caafimaad ayaa ku jiray konteyner 40 fiit ah, waxaanu ka koobnaa 25 item oo kala duwan. Qalabkaasi caafimaad oo cisbitaalka degmada Berberi aada ugu baahnaa wakhtigan. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.